Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa mar kale dib u bilowday dagaalo iyo weliba colaad u dhexeysa Eritrea iyo weliba Etoobiya. Hanjabaado ayaa hawada laisku marinaya. Etoobiya waxa ay soo bandhigtay dhoolatus, isla markaasna ay ku tuseyso xuduudeeda iyo inay dooneyso inay qabsato dalka Eritrea. In badan ayuu Abiy Axmed wuxuu ka hadlay inay bad ay doonayaan iyo waddadii u mari lahaa intaba. Eritrea jawaab kulul ayay ka bixiyeen, waxayna sheegeen dhoolatuskii uu sameeyey Abiy inuu ahaa mid iyaga loogu dan leeyahay, isla markaasna ay tallaabo adag ay qaadi doonaan. Etoobiya sidoo kale waxa ay wadaa daabulaada ciidamadii kala duwanaa ee dalka Etoobiya, iyadoo weliba uu socdo raafka iyo afduubka loo geysan dhalinyarada xoogga lagu askareynayo. Fano iyadana waxa ay wadaa dagaal halaag ah oo dhex maray iyaga iyo ciidanka Etoobiya iyo qabqabashada ciidanka Oromada u badan ee inta badanna xabadda aan hoorin karin, balse ku faanayo farabadnida iyo weliba hubka casriga oo ay wataan, inta badanna ee laga reebto markii la joogo fagaaraha colaadda. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade yaa igu heliyo la falanqeyn doono haddii ba yirahdo. Doctor Shade kusoo dhaweynaya. Haddaan ku bilowno hanjabaadaha hawada laisku marinayo Eritrea iyo weliba Etoobiya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Etoobiya iyo Eritrea xiisadoodu cirka ayay isku shareertay kadib markii ay dowladda Etoobiya ay baahisay muuqaalo ka turjumaya heerkeeda diyaargarow ee dagaal ama ciidamada ay rabto inay isticmaasho, taatikada military ay isticmaali doonaan iyo xirfadaha ay haystaan noocyadooda kala duwan. Markii warbaahinta dalkaasi Etoobiya aad ay u baahisay, aad u buunbuunisay, madaxda dalka Itoobiyana ay aada uga soo muuqdeen muuqaalada ee dhoolatuska ee dagaal, ayaa waxaa soo hadlay dowladdii dalka Eritrea. Wasiirka warfaafinta, ninka loo yaqaana Yemane Gabre Masqal, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay fariin cad oo dagaal Eritrea soo gaadhsiisay, wax la aqbali karana uuna ahayn, arrintanna ay tahay arrin adduunku inuu si weyn uu u niqaasho oo si weyn uu u fiiriyo tallaabaqaadka Etoobiya inay tahay, Eritreyana ayna intaa in ka badan ayna u adkeysan karin, Eritreyana ayna fadhiga ku sugi karin duulaanka lagu soo qaaday. Marka Bidhaanow, Eritrea waxay u fasiratay dhoolatuskii ciidanka militariga Etoobiya ay ku sameeyeen Hawaasa ay ku sameeyeen inuu ahaa mid Eritrea loola danleeya oo ah nooca aan samayn doono, sababtoo tahay ciidanka dhoolatuska saddex nooc buu ah: ciidan badeed oo ciidanka badda ah iyo ciidanka cirka oo ayagona u tababaran ilaa badda, oo ciidan badeed oo cirkana ka dagaalamaya, iyo ciidanka dhulka oo saddexdoo iskaabaya.
Aada weyn.
Nooc howlgal ay fuliyeen ayaa lagu dhigay oo magaalooyin xataa ay xataa ma aha in lagu sameeyo biyaha korkooda keliya, magaalooyin baa lagu sameeya howlgalka.
Ko.
Ciidanka waxaa la arkayaa kor ka soo daadanaya, gaadiid dagaal oo guryo waaweyn gelaya oo ciidanku ay saaran yihiin, oo luuqa dhufays ku kala galayaan, guryo orod lagu fuulayo, daaqada laga galayo, oo Eritrea marka waxay u fasiratay on Asiyaas Afawarqi oo daaqada looga soo galay.
Saa la soo qabanayo.
Ha, yaa u fasiratay Ha.
sida Maduro oo kale. Ko.
Marka madaxdii Eritrea way khalkhaleen, way yaabeen, way qaadan waayeen heerka diyaargarow ee dagaal ee magaalooyinka laga dhex dagaalamayo. Waxaa lagu leeyahay howlgalku waa howlgal magaalo ka fulaya, ciidanku cirkay ka yimaadeen, guryaha kor kaga soo degeen, way ka xarkan adheer bay kusoo diyaarada kaga soo daateen, daaqaday ka galeen. Marka ciidankii qof bay qaadayaan, diyaaradday la fulaya, xarig kor oo la fulayaan oo diyaaradda kor u qaadaysaa. Marka waa tusaale ahaan madax lasoo qabanayo kaleeto. Marka Eritrea arrintan waxay u qaadatay arrin serious ah oo dhab ah, oo in howlgal Eritrea laga fulin rabo, oo madaxda Eritrea lagu dhibaateyn rabo, dagaal Eritrea lagu soo qaaday oo afgembi ayay u fasiratay. Marka Yemane Gabre Masqal wuxuu leeyahay hawshani hawl sahlan ma aha, waanu ka jawaabaynaa. Say uga jawaabayaan?
Ko.
Ma dagaal bay furayaan oo xuduudahay dagaal ka furayaan, oo ma hawshii gobolka Tigray ee haddaba dhufayska la iskugu jiro oo ciidanka Tigrayga iyo kuwa Eritrea kaabaya ay dhufayska iskugu jira, xabadun aan weli dhicin ee lays hor fadhiyo, furinta laisku hor fadhiyo, miyay rabaan inay dedejiyaan? Ma dhankan kale dagaal ka bilaabayaan xuduudka Canfarta? Kolley wasiirka warfaafinta Eritrea wuxuu leeyahay meel aan fadhinaa ama fiirsanaa ma jira, waana lagu soo duulay, dhoolatuskuna annagaa fariinta nalagu diray, madaxdanada loo socdaa.
Dalkan ayaa loo socdaa, afgembi baa loo socdaa, Etoobiya badaha naga dhulka naga sheegatay, dagaal baan galaynaa buu yidhi. Sidoo kale Eritrea Bidhano waxay sheegtay xuduudka ayagii u dhexeeya Etoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta, inay ciidamo commandosa la keenay oo diyaarado ku yimid.
Ko.
Ciidankaasi lug dhulkaa ma soo marin.
Haye.
Diyaaraday ku yimaadeen, ilaa 7 diyaaradood oo ciidanka xamuulka waaweyn qaada ayaa ciidanka halkaa keentaa layidhi. Waa ciidan si gaara u tababaran.
Haye. Ko.
Marka waxaan mayn dhoolatuska cirka ee laga fulinaya Eritrea ee madaxda Eritrea lagu rabo in lagu qabto, yaa ciidankana waa ciidan commandos. Xuduudka waxaa loo keenay inay kuwaa saaciideeyaan hadhow oo durba iyaguna dee ay ka jawaabaan.
Ko.
Marka Etoobiya waxay sheegtay inay diyaargarow heer sare ah gaadhay, ciidamadeedana qorshaheedu inuu yahay qoladan horta Eritrea waxay u arkaan laf dhuunta gashay u arkaan oo Etoobiya caqabad ku ah.
Haye.
Etoobiya Soomaaliya caqabad ma aragto.
Haye.
Hadda waqti xaadirkan Soomaaliya inay ka hortaagan tahay rabitaankeeda biyaha ama Baabulmandab iyo Red Sea-ga inay gaadho, uma aragta caqabad weyn Soomaaliya maanta waqti xaadirkan.
Ko.
Waxay u aragtaa Soomaaliya inay tahay siyaasad furan oo Soomaalida lala heshiin karo, ayadoo haddana u aragta Soomaalidu inay kala qaybsan tahay oo dowlado badan ay tahay oo maanta qolo walba ay dhinaceeda u xoog weyn tahay oo qolo walba dhankeeda loola heshiin karo.
Haye. Haye. Aada weyn.
Jabuutina uma aragta caqabad weyn oo maanta ka hor imanayso ama dagaal kusoo qaadayso uma aragto.
Haye.
Caqabad waxay u aragtaa qoladan 1991-dii horraantii ka go'da Etoobiya ee ayaga dhan militariga ee Eritriyaanka in tallaabo laga kuwa haddii laga takhaluso, Etoobiya waxay aragtaa dowladahan xeebaha ku teedsan ee Soomaaliya, Jabuuti, dhammaan waxaan o dhan inay hal mar qabsan karto ayay u aragtaa.
Laakiin Laakiin Eritrea iyo Masar goor ay kala furteen soo kay xulufaa hayeen ma?
Arrintan si xulufo laiskugu ogaa Jabuuti Eritrea waxaa laleeyahay aan dhaho dowladdan Masar Eritrea mayna ka xanaaqin, waxay ka xanaaqdaan laleeyahay Soomaaliya.
Ko. Haye.
Dowladda Soomaaliya ayaa sida uu wasiirka u hadlay uu yiri, wasiirka arrimaha dibadda u hadlay wuxuu yidhi Etoobiya waxaan kala shaqaynaynaa kana taageeraynaa say Red Sea ku gaadh lahayd.
Ha.
Su-aasha waa lasii weydiiyey.
Laakiin waxaa jira muxuu ahaa marka hore gaashaanbuur Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay ku midaysnaayeen.
Ha. Ha.
Soomaaliya ka baxday.
Dadku waxay leeyihiin Soomaaliya ayaa waxay rabtaa inay Masar heshiis kula jirto,
Kana kula jirto,
Itoobiyadii lala dagaa badda laga celinayena inay Soomaaliyaba kala shaqeynaysaa leeyahay barnaamijka.
kula jirto. Ko.
Marka Masar waxay leedahay annaga maxaa nooga shalay Etoobiya daris damanin, bataanaa nooma socto, annaga nagu celiyeyso, haddayba Soomaaliyadii horboodayso annaga maxaa naga shaqaa?
Haye.
Marka maandanahana ka raacano. Markii Masar waxay rabtaa baa la yidhi inay Etoobiya dhahdo baddaan kaala shaqeyne, adna webiga Abaay hawshaan ka wada hadalno iyo xidheenkii dhaamkii weynaa in biyahanagi aan helno oo biyihii nala soo fasaxo oo nooc biyo oo aan dalka Masarna dhibaateynin, dhibaatana aan ku keenayn xaggii dalagii abuurka wax ku keenayn in la helo, annaguna aan noqono dowladaha safka hore Etoobiya taageeray.
Ko. Ha. Webiga Niil. Ethiopia.
Etoobiya taa waa tay rabtay.
Sax.
Webigaad sheegi waxay doontay ka siin. Haddee mar Masar ay dhahdo waa taageersanahay, Masar dowladaha ugu waaweyn adduunka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo meel walba adduunka u sheegayay ahayd ee Maraykankii lahaa Etoobiya haddii halkaas tagto haa, dagaal baan gelaynaa lahaa.
Ethiopia meel kasta kasoo xirxiraa.
Marka kolley geeska Afrika iyo adduunka isbedelo waaweyn baa bidhaan ka socda. Dowlado aan bad lahayn baa bad heli doona, dowlado bad lahayn jira bad la-aan noqon doona.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan noo soo afmiiran la wadaaga saaxiibadii.